Waxaa sii xoogeysanayo khilaafka doorasho ee ka taagan maamulka Puntland. Waxaa doorashada Puntland sida ay u dhacayso iyo goorta ay dhacaysaba isku khilaafsan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa war uu soo saaray haatan waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeeyey keligii talisnimo. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku daabacay ayuu ku yidhi: Madaxweynuhu wuxuu caadaystay keligii talisnimo iyo inuu awoodda dowladnimada isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taas oo natiijadeedu mar kasta ku soo dhammaan karto fashil. Haddaba waxaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland u caddaynayaa in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taas oo taabanaysa arrimaha masiiriga ah, uu qaadi doono cawaaqib xumada ay sababto, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo goordhow warkaasi ku daabacay bartiisa Facebook. Arrinta doorasho ee maamulka Puntland ayaa waxaa kal dhoweed war rasmi ah ka soo saaray maxkamadda sare ee Puntland oo caddaysay siday u dhacayso iyo xilliga ay dhacayso doorashada Puntland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in baarlamaanka maamulka Puntland muddo kordhin uu samaystay, arrintaasi oo maanta buuq iyo sawaxan ka dhex abuurtay fadhigii golaha wakiilada maamulka Puntland. Xildhibaano diidan arrintaasi ayaa jira, halka kuwa qaarna oo guddoonku ay ka mid yahay ay ogol yihiin. Arrinta doorashada maamulka Puntland waxaa si weyn isugu khilaafsan madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqay maalmo ka hor in doorashada Puntland ay noqonayso mid baarlamaani ah, tii qof iyo codka ahayd ee muddooyinkii sanadaha ahaydna uu ka laabtay, isla markaana wakhtiga loo qorsheeyey ay dhacayso. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu muddo sanad ah ku darsaday wakhtigiisii, arrintaasi oo uu diidan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, halka uu ogol yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Asaga iyo baarlamaanku arrintaasi ay iskugu mowqif ka yihiin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ayada oo ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey in magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay siyaabo kala duwan u gaarayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland, arrintaani waxyaabaha ay ka bedeli karto. Sidoo kale waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xoogeysanayay khilaafaadka kala duwan ee u dhexeeya madaxda Puntland ee dhinaca doorashooyinka. Haddaba daawade, siday u aragtaa hadalkii maanta ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash? Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.